Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulanti wacana wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal xalqadeena maanta. Maanta waxaan isku dayeynaa bal inaanu falaqeyno qorshihii uu dhowaan soo bandhigay madaxweynaha Mareykanka, ninkan dib loo doortay, Donald Trump. Waxa uu soo jeediyey dhowaan qorshe uu ku doonayo in dadka reer Qasa loo raro dalal ay ka mid yihiin Masar iyo Urdun, isagoo sheegay inay tani qayb ka tahay dadaalada uu ku doonayo in nabad waarta looga hirgeliyo Bariga Dhexe. Marka intaanan qodobkan si dhumucla u gudagelin, channelka subscribe saar, na soo raac, naga mid noqo asxaabteenna ugu dhow si aad mar walba inooga heshid macluumaad iyo xogo sugan sida tan oo kale. Donald Trump ayaa sheegay in uu arinta reer Qasa in dhulkooda laga raro, loo musaafiriyo dhulal kale, inuu arrintaas ka dhaadhiciyey Boqor Cabdalaha Labaad ee Urdun iyo Cabdifitaax Siisiga Masar. "Hawshaas waan soo dhameeyey," buu leeyahay. Balse labada dowladoodba way diideen soo jeedintan, waxayna sheegeen in arrintan aysan waxba ka ogeyn, laakiin waxay ku sheegayaan cod hoose oo aan dhiiranaan ku jirin. Soo jeedintan ayaa dhalisay falcelino adag oo ka yimid dalal kala duwan oo caalamka ah. Dowladaha Indunuusiya iyo Maleysiya ayaa si cad u diiday qorshahan, iyagoo sheegay in tilaabo kasta oo lagu doonayo in si qasab ah dadka looga musaafuriyo dhulkooda ay ka hor imaanayso shuruucda caalamiga ah iyo qaraarada Qaramada Midoobay. Sidoo kale, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa cambaaraysay qorshaha Trump, waxayna ku adkaysatay inaysan marnaba xiriir la samayn doonin Israa'iil ilaa la helo dowlad madax bannaan oo Falastiin ah. Dhanka kale, Trump ayaa ku adkaystay in Falastiiniyiinta aan dib loogu celin doonin guryahooda burburkii baaxadda lahaa ee loo geystay kadib. Waxa uu sheegay inaysan guryahooda xaq u lahayn inay dib ugu laabtaan, taa beddelkeedana ay ku noolaan doonaan dalal kale, taasoo sii hurisay muranka ka dhashay qorshahan. Qorshahan ayaa sidoo kale dib u soo nooleeyey xasuustii dhacdooyinkii murugada lahaa ee taariikhda ku suntanaa, kuwaasoo ay Carabta ugu yeeraan Annakba ama waxaa la dhaho musiibo. Ereyga Annakba waa erey si gaara loogu isticmaalo barakicii ballaarnaa ee Falastiiniyiinta loo geystay xilligii Israa'iil la dhisayay 75 sano ka hor, markaas oo 700,000 dad ka badan oo reer Falastiin ah laga barakiciyey guryahoodii, iyagoo ilaa hadda aan dib ugu soo laaban. Isku soo wada duuboo, soo jeedinta Donald Trump ee ku aadan rarista dadka reer Gaza ayaa dhalisay falcelino xoogan oo ka yimid dalalka caalamka, iyadoo dalal badan ay si cad uga soo horjeesteen qorshahan, oo ay ka mid tahay dowladdan la yirahdo Kuuriyada Waqooyi, marka laga soo tago dalalka Carabta. Waxaa kaloo jira warbixino dhowaan soo baxay oo sheegaya in Trump uu ka fiirsanayo qorshe uu ku doonayo in dadka reer Gaza loo raro dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Morocco. Wargeyska kasoo baxa Israa'iil ee lagu magacaabo The Jerusalem Post iyo telefishinada Channel 2 Alif iyo N2 Alif ayaa ku waramay in Trump uu doonayo in Falastiiniyiinta laga musaafuriyo Qasa loona raro meelo ay ka mid yihiin Somaliland, Puntland oo kamid a Soomaaliya iyo Morocco. Warbixinada ayaa tilmaamaya in goobahan la doortay ay si gaara u xiiseynayaan ama u doonayaan taageerada Mareykanka. Sida Somaliland oo kale waxay doonaysaa inay hesho madax banaani, halka Morocco ay rabto in loo aqoonsado gobolka la yirahdo Saxaraha Waqooyi ama Western Sahara, oo ay doonayso in loo aqoonsado inuu noqdo dhul iyadu leedahay. Sidoo kale, shabakada wararka ee la yiraahdo Sawtul Ghad ee kasoo baxda magaalada Ramallah ee dhulka Falastiin ayaa ku warantay in goobaha uu Trump ka fakarayay inuu dejiyo Falastiiniyiinta laga barakiciyo marinka Gaza ay ku jiraan Soomaaliya iyo Morocco, inkastoo aysan sheegin isha ay ka xaqiijiyeen. Si kastaba ha ahaatee, warbixinadan ma helin xaqiijin rasmi ah oo ka yimid ilo madax bannaan ama dowladaha arrintan ay qusayso. Sidaa daraaddeed, waxaa muhiim ah in la sugo macluumaad dheeraad ah oo rasmi ah, kuwaasoo kasoo bixi doona dalalka ay qusayso, intaan la gaarin go'aan ku saabsan sax ahaanshaha warbixinadan. Micnaha wararkani waxaa weeye warar aan dhaafsiisnayn in la wadwado baraha bulshada dhexdooda. Waxay leeyihiin haddii uu ku adkaysto Donald Trump qorshahan musaafuriinta Falastiiniyiinta, waxaa ka dhalan kara saameyn badan oo siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo mid bulsho oo caalami ah. Qaar ka mid ah saameynta suurtagalka ah waxaa ka mid ah falcelin adag oo ka timaada dunida Carabta iyo Muslimiinta. Dalalka Carabta sida Masar, Urdun, Lubnaan, Sacuudiga iyo Turkigu waxay si xoog leh uga hor yimaadeen qorshahan, maadaama ay taageersan yihiin qadiyadda Falastiin. Waa saameynaha ka dhalan kara. Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhalan kara iyo cadaadis siyaasadeed oo kaga imaan kara dunida Muslimka iyo dalal kale oo xataa taageero Falastiin. Qodobka labaad waxaa ka mid ah khilaaf caalami ah iyo xaalado dagaal oo kasii dari kara. Qorshahani wuxuu sii xumeyn karaa colaada udhexeysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, taasoo keeni karta dagaalo hor leh oo laysku riiqmo. Xamaas iyo kooxaha kale ee iska caabinta waxay u arki karaan tilaabadan duulaan toos ah oo lagu soo qaaday Falastiiniyiinta, taasoo sii hurin kardha dagaalo waaweyn. Dalalka ay ka mid yihiin Iiraan iyo Turkigu waxay u badan tahay inay sii xoojiyaan taageerada ay u hayaan xooga Falastiiniyiinta. Qodobka kale ay keeni kardha waxaa kamid ah culays dhaqaale iyo bulsho oo soo wajihi kara dalalka la qorsheynaya in Falastiiniyiinta loo raro. Haddii Soomaaliya oo kale ama Morocco lagu cadaadiyo inay aqbalaan qaxootiga Falastiiniyiinta waxay la kulmi karaan caqabado dhaqaale iyo mid amni. Dad badan oo Falastiiniyiin ah oo la musaafiriyo waxay sababi karaan xasarado bulsho iyo dhaqaale, maadaama ay u baahan yihiin hooy, shaqo iyo adeegyo aasaasi ah. Dalalka qaabilaya marka waxay la kulmi karaan cadaadis uga yimaada muwaadiniintooda oo aan raalli ka ahayn in dad qaxooti ah lagu soo daabulo dalalkooda. Waxay saameyn ku yeelan kartaa xataa xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo dalalka kale. Haddii Trump uu ku adkaysto hirgelinta qorshahan, Maraykanku waxa uu la kulmi karaa cambaareyn caalami ah iyo xiriiro wanaagsan oo uu dalal badan la lahaa oo xumaada. Midowda Yurub iyo dalal badan oo reer galbeed ah waxay u badan tahay inay ka hor yimaadaan qorshahan, maadaama ay horey u diideen musaafiriinta khasabka ah ee Falastiiniyiinta. Dalalka Carabta ee xiriirka wanaagsan la leh Maraykanka sida Sacuudiga iyo Masar waxay geli karaan cadaadis siyaasadeed oo gudaha ah, kaasoo ku sababi kara inay Donald Trump ka hor yimaadaan. Qorshahani waa mid khatar weyn ku keeni kara gobolka iyo caalamka oo dhan. Wuxuu sababi karaa dagaalo hor leh, xasilooni darro siyaasadeed iyo mid dhaqaale, iyo xataa cadaadis caalami ah oo ka dhan ah Maraykanka. Haddii la isku dayo in Falastiiniyiinta xoog lagu raro, waxay noqon doontaa mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweynaa dunida Muslimka iyo Carabta soo mara tan iyo qabsashadii dhulka Falastiin. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa." Nimankan Falastiiniyiinta ah ee maanta lagu muransan yahay halka loo rarayo oo dhulkoodii already la qaatay waa Carab ab ka ab Muslimiin ah. Maxaa sababay Carabta kale inay daawadaan oo u hiilin waayaan inta xaalku intaan kasoo gaarayay, iyadoo aan ognahay in qiyaastii ugu dambeysay 2023 ay sheegayaan in tirada Carabtu u dhaxayso 450 ilaa 470 milyan? Maxaa keenay in jiritaankoodii ay muran geliso Yuhuudda caalamka? Gebigooda marka laisku daro tiradoodu ay udhexayso 15 ilaa 17-ka milyan. Sababaha ay dalalka Carabta ugu hiilin laayihiin Falastiin waa tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah cadaadis caalami ah iyo xiriirka Maraykanka. Dalalka Carabta intooda badan waxay xiriir dhow la leeyihiin Maraykanka, kaasoo saaxiib dhow la ah Israa'iil. Waxaa jira cadaadis siyaasadeed oo la saara dalalka Carabta si aysan u taageerin ama taageero buuxda aysan u siinin Falastiiniyiinta. Tusaale ahaan, Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay rabaan xiriir wanaagsan oo ay la yeeshaan Maraykanka si ay u ilaalshadaan danahooda dhaqaale iyo militari. Weliba Imaaraadku wuxuu hadda si cad u sheegay inuusan hayn wax qorshe ah oo ka bedelan qorshaha Donald Trump uu ku musaafurinayo Falastiiniyiinta. "Waxba yaanu xeerkay marin, xoolana isiine, xaashe ee nin libinkaa xasdiyey xumihii waa yaabe," Salaan Carabi baa yidhi. Yacni haddii aysan caawin karin, haddii aysan waxba u tari karin, ma ahan inay ka shaqeeyaan, yacni inay taageeraan dibindaabyadooda iyo lugeyntooda. Wadamada sida Masar waxay helaan caawinaad dhaqaale iyo mid military oo ka timaada Maraykanka, iyadoo kala bar wax ka badan mushaarka ciidamada Masar uu bixiya Maraykanku, taasoo ku khasbaysa inaysan taageerin ama taageero buuxda aysan siinin Falastiiniyiinta. Dowlado badan oo Carbeed waxay xidhiidho ganacsi iyo dhaqaale la leeyihiin Israa'iil, waxayna ka baqayaan in xiriirkooda uu xumaado haddii ay si xooga ugu hiiliyaan Falastiin. Imaaraadka, Baxrayn iyo Morocco waxay la saxiixdeen heshiisyo toos ah oo ay kula macaamilayaan Israa'iil, iyagoo uga faa'iideysanaya tiknolojiyadda iyo ganacsiga. Waxaa ka mid ah saameynada ama qodobada keenaya inaan Falastiin si xoogan loo taageerin khilaafka gudaha iyo dagaalada Carabta. Dalalka Carabta waxay badankoodu la daaladhacayaan dhibaatooyin gudaha ah sida dagaalo sokeeye, kacdoon shacab iyo xataa musuq maasuq. Suuriya oo kale waxay la daaladhacaysay dagaalo sokeeye. Yaman, Liibiya iyo Ciraaq waxay la daaladhacayaan dagaalo gudaha ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keenaya inaan si xooga Falastiin loo taageerin khilaafka u dhexeeya Carabta iyo xataa Falastiiniyiinta laftigooda. Dowladaha Carabta badankoodu si isku mid ah uma taageeraan Falastiin, sababtoo ah khilaafka u dhexeeya kooxaha Falastiin dhexdooda. Falastiiniyiinta laftigooda ayaa ishaya, oo waxaaba la yidhahdaa Xamaas oo ah qolada ka talisa Gaza iyo Fatax oo iyaduna ka arrimisa Daanta Galbeed way kala aragti duwan yihiin siyaasad ahaan. Qoladan Fatax ee Daanta Galbeed iyagu dad ahaan iyo dhul ahaanba waxay isku dhiibeen Yuhuudda. Saasoo ay tahay kuma badbaadaan dilka, dhaca iyo barakicintu weli kama istaagin. Qolada weli halgamaysa waa qoladan Qasa degan ee haatan lagu muransan yahay halkii loo rari lahaa. Dhanka kale, qaar ka mid a dalalka Carabta waxay u arkaan Xamaas inay tahay koox xiriir dhow la leh Iiraan, taasoo keentay in Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar aysan si buuxda u taageerin. Qodobada waxaa ka mid a baqdinta awoodda militariga Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay cudud militari oo aada xoogan, aad bay isku dhistay, waxay haysataa taageerada Maraykanka iyo Yurub. Dalal badan oo Carbeed ma haystaan awood militari ay kula dagaalamaan Israa'iil oo ay ugu hiliyaan Falastiin. Taa beddelkeeda, intay isdhisi lahaayeen, ay dhaqaalahooda xoojin lahaayeen, malaayiin dollar oo dhaqaalahooda ka mid ah waxay hadda ku bixiyaan waxyaaba iska maalaayacni sida isboorti oo kale. Dagaaladii hore ee dhex maray Carabta iyo Israa'iil 1948-dii, 1967-dii, 1973-dii waxay muujinayaan in Israa'iil ay si fudud uga adkaan karto ciidamada Carabta. Dalalka Carabta waxay ka baqayaan marka dagaal toosa oo ay la galaan Israa'iil inuu ku keeni karo burbur dhaqaale iyo mid military. Waxaa ka mid a qodobada hoos u dhigay taageerida Falastiiniyiinta ishaysiga Sacuudiga iyo Iiraan. Sacuudiga wuxuu u arkaa Iiraan inay khatar weyn tahay, wuxuuna door bidayaa inuu la heshiiyey Israa'iil halkii.
Uu la geli lahaa dagaal. Isku soo wada duubo, dalalka Carabta waxay si rasmi ah u sheegaan inay taageerayaan Falastiin, laakiin ficil ahaan uma taageeraan si dhab ah. Waxay ka baqayaan cadaadiska Maraykanka, danahooda dhaqaale iyo awoodaha militari ee Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa intaa dheer, waxay ku mashquulsan yihiin dhibaatooyinkooda gudaha iyo loolanka kala dhexeeya Iiraan. Waxaa la oran karaa danaha siyaasadeed iyo dhaqaale ayaa ka batay dareenka Islaamiga ah iyo midka Carabnimo ee ay u hayaan Falastiiniyiinta. Si Carabta iyo guud ahaan Muslimiinta uga baxaan marka reeryada saaran, waxay u baahan yihiin inay midoobaan, waxay u baahan yihiin siyaasadooda guud inay wax ka bedelaan. Marka qorshahan Falastiiniyiinta looga rarayo dhulkooda oo loogu musaafurinayo dhulal kale, waxaan oran karnaa waxa uu ka dhashay natiijada laga arkay Carabta iyo dhammaan dalalka Muslimiintu inaysan taageerin ama taageero buuxda aysan u muujin Falastiiniyiinta xasuuqa iyo dhibka badan lagu hayo, gaar ahaan sanadihii u dambeeyey. Bal waa arki doonaa dhacdadani meesha ay ku dambeyso iyo sida ay u rumowdo riyadan uu keenay hadda madaxweynahan Maraykanka ee dib loo doortay, ninka lagu magacaabo Donald Trump.